Oga hadallo, waana masalada ku saabsan xirsixirka ama waxa loo yaqaano adkaarta iyo ducooyinka qofka uu ku Xirsi xiranayo. Codsigeedaa batay, wayna soo noqotay, maqdac horaa la arkay, marka way soo noqotay inay maarata arrintaa laga hadlo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin xanuunaa jiraan xoogaa, dadka waa yar maaragtay baryahan dambe shakwada iyo sheegashada way badan tahay. Ilaahina waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka qaado, caafimaad taam ahoo lagu cibaadaystana inuu Ilaahay muslimiinta siiyo meelay joogaanba. Ilahina waxaan weydiisanaynaa kuwa ducadooda la aqbalo inuu Ilaahay naga yeelo, xaqana Allah hana waafajiyo. Walaalayaal, waxyaalaha lagu kor qaado oo adkaarta way badan tahay oo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, bal ee kutub baa laga alifay, kutub waaweyn baa laga alifay oo aladkaar aad maqlayso. Alimaam Nawawi baa kitaab asagana qayim ka alifay oo u bixiyey adkaar. Muhiimadda waxaa weeye oon usoo koobaynaa qofka muslimka ah inuu maaragtay Xirsi xirto oo maaragtay uu isdifaaco oo dulduleel uun yeelanin shayaadiintii iyo jinkii iyo waxaa batay waxyaalo fara badan. Marka qofkii inuu noqdo qof Xirsi xiran oo maaragtay adkaarta daa'ima inuu noqdo. Maqdicii horeen kasoo hadalay waa sheekadiisa waa badatay inay maaragtay si fiican loo faahfaahiyo. Walaalayaal, waxyaalaha looga guuleysan kara waxaa ka mid a qofka aayatul kursiga inuu akhriyo casarkii iyo aroortii inuu akhriyo. Waa dardaaran aad u wanaagsan. Ilahna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco muslimiinta meelay joogaanba. Inuu qofka laasimo casarkii iyo aroortii. Waad ogtihiin salaadaha gadaashoodana waa la akhriyaa, waad garanaysaan. Waxaa sugan oo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, aayaddaas waa acdamu aayatin fi lkitaab, qur'aanka aayadda ugu weyn weeye aaya ahaan markii la yidhaahdo. Ninkii akhriya markuu waaga baryaa layidhi aayatul kursiga, ninkii markuu waaga baryo akhristo waxaa laga badbaadiyaa oo laga nabadgeliyaa baa layidhi min aljinni xataa yumsi. Jinni iyo shayaadiin ma soo ag marayaan ilaa uu casarkii ka gaaro. Ninkii casarka akhriyo oo haddana aayaddii akhriya markuu galabaystana, kadaalika jinni iyo shayaadiin nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay laga difaaco. Waana waxyaalaha maanta ugu badan oo dadku ay ka sheegtaan ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka uu ku Xirsi xiran karo oo naftiisa uu ku cilaajin karo oo qofku isku Xirsi xiri karo hadduu daa'imo saddexda suuradood eed aragteen maaragtay qur-aanka u dambeeyaan, qul huwalle iyo birbilfalaq iyo birbinaas. Saddexdaas suuradood, saddex suuradood oo aada u qiimo badan ood ogtihiin. Waxaa la sheegay ninkii saddex jeer, xadiid alimaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud ay soo saareen iyo khayruhu, saddex jeer ninkii akhriyo markuu waaga u baryo, casarkiina saddex ka akhriyo, waxay ka kaafisaa baale min kulli shayin, wax walba oo xun ood ka cabsanayso, wax walba oo ku dhibayo bay kaa kaafinayaan baale. Waa markuu waaga kuu baryo inaad saddex ka akhriso, casarkiina inaad saddex ka akhriso, waxay kaa kaafini wax walba oo xun oo shar ah, ama shayaatiinul insi ha noqdo ama jin ha noqdo ama suxara ha noqoto, waxaasoo idil ayay kaa badbaadini, waxaasoo dhan bay kaa badbaadini. Waxyaalaha kale oo nabigeena ka sugnaaday waxaa ka mid ah xadiis sanadkiisa maqaal ku jiro, bacd culamaana ay taxsiinayaan, qaarna ay leeyihin waa daciif. Ducada ninkii akhriya xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim toddoba jeer ninkii akhriyaa li toddoba jeer ee markuu waa berista ninka akhriya, casarkiina toddoba ka akhriya, kafaahu Allahu maa ahamuhu min amri dunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa wax walba oo hami geliyo oo umuuraha adduunyada iyo aakhira ah, wax walba oo ku murug geliyo oo adduunya iyo aakhiraba Ilahay baa kaa kaafin baa leeyahy. Toddoba jeer markuu waa berista ninkii akhriyo iyo toddoba jeer markuu casarkii ninkii akhriyaa lini, Ilahay baa ka kaafini hami kastoo adduunyo iyo hami kastoo aakhiro, Ilahay baa ka kaafin baa rabbi subxaana wa tacala. Waxaad ogtihiin maalmahan xanuun baa jira, cudurraa jiraan, daawo loo laayahay, waxaasoo idil Ilahay baa kaaga kaafini. Waa wax walba oo ku murug geliyo, wax walba ood waswaas ka qabto, Ilahay baa kaaga kaafini rabbi subxaana wa tacaala. Niyo dhab oo khaalis oo dad u akhrisato adigoo aaminsan si dhab ah, Ilahay baa kaaga kaafini rabbi subxaana wa tacaala. Ducooyinka sugan ee nabigeena ka sugan ee lagu Xirsi xirto waxaa ka mid ah ducadan soo socoto. Nabigeena wuxuu yiri salam, ninkii saddex jeer ka akhriya markuu waa beristo, casarkiina markuu gaarana saddex ka akhristo, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Ducada waa duco cadiim ah. Saddex jeer markuu waa berista ninkii ka akhriyo, casarkii markuu gaarana saddex ka akhriyo.
Nabigu wuxuu yiri: lam yaduruhu shay, wax dhibi ma laha buu nabi sal. Qofka sidaa leh waa saadiq lmasduuq calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed ood garanaysaan oon been sheegayn. Saddex jeer markuu waa beristo ninka ka akhriyo, casarkiina markuu gaaro saddex ka akhriyo, lam yaduruhu shay, wax dhibaya mala, walaa cudur, walaa xanuun, walaa madax xanuun, walaa wareer, wax ku dhibi mala. Nabigeenaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, marka waa daawo runtii aan daawo loo raadsanayn, daawo aan daawo kale looga gudbaynin wey. Ninkuu Ilaahay waafajiyo wey, ninkuu Ilaahay waafajiyo adkaartaas iyo ducada nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, si dhab a ninkii u qaato, duco kale uu uga gudbi ma laha. Walaalayaal, waxaa ka mid a ducooyinka nabigeena ka sugan, nabigeena wuxuu yiri salam, saddex jeer markuu waa beriisto iyo saddex jeer markuu casarki gaaro, ninkii yidhaahdo: radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala Allah alay salam nabiya, ninkii saddex jeer casarkiina ka akhriyo, galabkiina ka akhriyo, kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama. Ilaahay dushiisa waxaa xaq ku ah maalinta qiyaamo Ilahay inuu raalli geliyo, Rabbi subxaana wa tacaala inuu raalli geliyo ayuu Ilahay maarata dushiisa xaq ku tahay. Waa duco yaroo kooban, haddana gudo weyn. Waxaa ka mid a adkaarta iyo ducada la akhristo habeenkii markaad seexato inaad akhriso labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambayso, aamana rasuulu iyo aayadda ka dambayso. Nabigana wuxuu sheegay ninkii akhriya kafataahu, yacni qiyaamo leyl oo dhan bay kaaga filan tahay, mee shar oo dhan habeenkaa degi bay kaaga filan tahay baa la yidhi, kafataahu. Waxyaalaha xirsixirka ah waxaa ka mid a qofka inuu weyse qabo oo weyse qab uu noqdo. Waxaad arkaysaan qofka kulamaa uu weysada ka tago waa wareera, waa xanuunsada, waxbaa iska dabamara. Inaad weyse qab aad daa'imto, qur'aankii Ilaahay inaad wax ka akhriso, u noqoto qof kalaamkii Ilaahay ku xiran oo saaxiib la ah, oo waxyaalaha daawooyinka ee qofka waswaaska iyo waxyaalaha badan uu kaga badbaado. Marka walaalayaal, kelimaadkan waxaan u dooranaynaa hadallihii hore, kelimadii hore ama muxaadaradii hore yaa codsiga wuxuu batay inaan mar labaad aan ku soo celinno kelimaad gaaban oo ku saabsan adkaarta iyo ducada. Waxaa ka mid a waxyaalaha qiimaha badan habeenkii markaad seexanayso adkaaru nowm inaad akhrisato, ducada lagu seexdo inaad akhriso. Ducooyin qiimo badan baa ku jiraan, qofka inuu xifdiyo, hadduun xifdin karin aalaadka la isticmaalayo inuu isticmaalo. Walaalayaal, qofka inuu noqdo qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay xusaya Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dardaarankaas anigana Allaha igu anfaco, inigana Allaha inagu anficee, aan daa'imno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiraa la khayr hadduu bilaabo waa daa'imi jira, walow haba yaraadaba. Maaha qofka inuu maalin intuu wax bilaabo haddana uu ka tago. Wixiina yayn kaa noqonin uun iska tijaabi, isku fiiri, ilan waxa mirihiisa marka la gaari Ilaahay baa og Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa la arkaa musiibo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga difaaco. Waxaa la arkaa xanuun kugu soo socday Ilahay inuu kaaga difaaco. Waxaa la arkaa miisaanka aakhara inuu Ilaahay kugu kabo, inaabad adduunkaba aad ku heshaba oo adduunkaba lagugu siiyo, xanuunkiiba lagaaga qaado ku hayay. Marka walaalayaal, daawo oo idilba iyo caafimaad iyo wanaag iyo xasilooni diinteenna naloogu sheegay. Marka diinteenna aan walaalayaalow isku daaweyno dhammaanteen, rag iyo dumarba, aanan isku dayna adkaarta iyo ducooyinkaa si khaasa inaan u xifdin karno.
Nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: ruuxii gelinka dambe markay qoraxdu dhacdo yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi asamaa, habeenkaa wax dhibaya ma jiro. Waagu markuu baryo hadduu yidhaahdana maalinkaa wax dhibaya ma jiro. Nin Abaan la yidhaahdo oo taabiciya baa xadiidkaa wuxuu ka warinayaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Ardaygiisii markuu xadiidka u sheegayay ayuu wuxuu arkay ardaygii oo fiirinaya sheekh. Sheekha waxaa ku dhacay xanuunka la yidhahdo faalijka. Faalijku waxa weeye dhinac baa engegay, dhinac baa shalal kaga dhacay. Ardaygii markuu xadiidka u sheegay sheekhi, wuxuu arkay sheekhiioo dhinacba engegan yahay oo shalal kaga dhacay. Ardaygiioo fiirinaya markuu arkay wuu fahmay, wuxuu ku yidhi: xadiiskan kuu sheegay waa rune, maxaad iga fiirinaysa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: xanuunkani markuu igu dhacayay waxaa lay halmaansiiyey inaan idhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi asamaa. Waan halmaamay inaan ku Xirsi xidho si Ilaahay qadarkiisu iigu fulo, buu yidhi. Bimacnaa waxa weeye waan dhihi jiray, laakiin qadar Ilaahay baa socotay, markaa waa lay halmaansiiyey, sidaasuu xanuunku iigu dhacay. Ee xadiidka nebiga ha ka shakinin, buu ku yidhi. Sida Abu Daawuud uu soo saaray bisanadin saxiix.
Sidaas daraaddeed adkaarta iyo adciyada mashruuca in la laasimo hadda iyo xilli kaleba.
Marka waxaa halka laga qaadanaya oo ku jira xadiidka, cadowga Ilaahay iyo Ibliis iyo wixii la halma markay ku soo horaraan in la iskugu daro gacan iyo baryo, asmiya eebo, suu nabigu iskugu daro calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu u baryey, waa habaaray, kadibna cunuhu u booday oo inuu qabto isku dayay. Marka lama kala reebo asmada iyo eebadu, ma kala hadhaan. Sidaas weeye, qadaran wa sharcan wa kownan, sidaa wey. Waa tii sayidku hadde wadaadihii Soomaaliyeed uu u mariyey weed garanaysaa, hadda ka hor idinka sheekeeyey. Bakeeri intuu biyo ku soo shubay oo miis u saaray, wadaadihii Soomaaliyeed buu iskugu yeedhay. Kolley gobolkan hadda uun Puntland, waqooyi bari uu markaa joogay aaggaas. Marka wadaadduhu iskugu yeedhay, saddex qaybood bay noqdeen wadaadihii. Waxay yidhaahdeen qayb ka mid a, "Wadaadow, waad waalan tahay, nimankan Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo," waxay dhaheen, "waaba dhal, waaba Qurayshba, soo ma aragtid say u cadcad yihiin, camalkoodiiba caddeeyey, in xabad lagu rido maba bannaana iyo seef iyo wadaadoo meel fadhiiso." Qolyaha intuu xooguu nooli siiyey buu iska tagay, leanna kuwaa daawadoodu ma dhowo. Wuxuu arkay kuwa inaysan daawo lahayn, wakhti badan in lagu bixiyana ay u baahan yihiin, asaguna hadde waa degdegaya hawshaas, wakhtiba ooma hayo, jaanisba ma hayo, iska tago kuwaas. Kuwo kale waxay yidhaahdeen, "Sheekhu, waad saxan tahay, laakiin waad ka hor dhacday, ma tag meelaad doonaysa kuguma simo. Xilligii loogu talagalay in la iska dhiciyo nimanka dalka ayaga ku soo duulay, Faranjigii wixii la halmaalaa, waa xilligu Mahdigu soo baxahayo. Ilaa Mahdigu uu soo baxo xabad labqash kama siin kartid." Qolyahaas wuxuu laftirkoodu wuxuu yidhi, kuwa hore kama dhowee, saayiduu u kordhiyey, orday iska tagu yidhi, xilli kalaa isku iman doonnaa. Koox kalaa soo dhow, waxay yidhaahdeen, "Sayido, waa sax in la iska celiyo nimankan, laakiin waynu habaaraynaa. Intaan Bukhaari iyo Muslim meel dhigno oon ku tawasullo oon Qur-aanka akhrino, yaan waxaa weeye Ancaam baan 18-ka kadaalika u goynaynaa, waxaa weeye dib baan Huud u akhrinaynaa iyo Ancaam, nimankan waan falfalaynaa, asmiya eebaan asmaan kaga shaqaynaynaa, maxaa yeele tabar kale ooma hayno." Saas ahaa nimanka wuxuu waad fiicantihin. Nimankii buu u loogay muddu horta meeshii fadhiyey, la wada tukaday, raggii buu kala arkay inay isku mid ahaynoo nin rageed, mid allow sahala, xila irmaanays, nin rag diric, raggu waa isdhex yaallaa. 3 beri markay marti u ahaayeenbu maalinka dambe bakeeri biyo ku soo shubay. Wuxuu idhi, "Culumoy, khayr Allah idin siiye, bakeerigaas miiskaasaan saarahayaa, kitaabka Ilaahay waa kana, saaxiibtii waata, ducadii waata, bakeerigaa idinkun dhagax ku dhufanin, ulla aan u qarinin, asma ku jabiya, waa idiin soo noqon doonaa." Niman qiimo badan oo xer oo khidmeeyana wuxuu yidhi, wadaaddahaas wax yaysan baahanin, biyaha iyo shaaha iyo caanaha iyo cadiinta la dul jooga. 7 beri markay wadeen, bakeeri dhaqaaqi laayahay, iyo sayidku u yimid. Wuxuu yidhi, "Culimmadu fiicantihiin, maxaa idinka dhiman? Ma idiin sheegaa? Waxaa idinka dhiman bismillaahi wallahu akbar intaad dhahdaan, hee, inaad bakoorad ku sii daysaan bakeeriga, bagagagagax, intaa unbaa dhiman." Wadaadaha badankood way raaceen sayidku, way la shaqeeyeen. Almuhim, waxaan oga jeedaa ducada iyo allabariga iyo Ilaahay cuskadkiisu iyo waxaa la israaciyaa gacanta iyo af iyo adin waa la israaciyaa, siduu suubanu yahay calayhi salaatu wasalaam.